Oo tulxu telefishinka waxaan kula dardaarmayaa, magaalada waxaa ku jira hadal been abuura, been abuur baa ku jira magaalada. La yaabi mayno munaafiqnimada oo Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam oo iyo asxaabtiisi baa munaafiqiintu ku dhex jirtay. Yaa rag waaweyne markaan magaxyada fadhiisano, waa xasad iyo qurun iyo munaafiqnimo. Waxaas wax islaamtinimada iyo nin muwaadina oo deegaankiisa la dhex marana maaha. Warka lala wareego magaalada, weliba waxaan ku daranaa inaanu magacawno mar dhow, idinkuna iska ilaasha, ha la ogaado. Saasaan lan rabnaa inaan Facebook ku dhigno. Dakhligaa waxaan rabnaa in ummaddu xoogaal ka noqoto, cashuuraha maalinlaha ah, kuwa saylada xoolaha, kuwa gowraca, meel la dhaafayaa ma jirto. Mudiir bay leedahay, khasnaji bay leedahay, xisaabiyuu leeyahay. Wasaaradda maaliyadda juwanku soo maraa, iyadaa cashuurta dakhliga laga saarayo. Xildhibaanada ama golaha deegaanka degmada Baran, odayaasha dhaqanka, guddiyada iyo guddoomiyeyaashooda, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, haweenku iyagu guddiyadiina waa yihiin, waana ururkii haweenka iyo hooyooyinkii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay sida dadaal kale ee maanta shirkan la isugu yimi. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagana waxa wax weyn noo ah inaan waxa nagu jira ama wixii aanu de ummadda kolley hormuudka ugu ahayn, inaan wixii aan la soo kulannay iyo wixii wax marayaan idin war siino, wada shaqayn iyo wada tashina aynu yeelanno, insha Allahu tacaala. Marka u horeysa waxaan ku buurinayaa, innagoo dad islaama ah, inaynu ilaalino ballanta. Ballanta ilaalinteedu waxa weeye, ilaalin la-aanteedu waa diin daro. Arrin baan rabaa inaan aada uga hadlo. Arrintaasna waxa weeye, waxaan rabaa message-ka in dadku qaado, TV-gana aada looga dhegeysto. Magaalada waxaa ku jira hadal been abuura, been abuur baa ku jira magaalada, waana hadal munaafiqnimo ah. La yaabi mayno munaafiqnimada oo Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam oo iyo asxaabtiisi baa munaafiqiintu ku dhex jirtay. Suuqa message baa la mariyey ah, waxaa la geliyey oo maqaaxida. Aniga dhallinyaradii ila socotay ama staff-ka ahayd ama xoghaynta ahayd, yaa rag waaweyne markaan madaxda fadhiisano, hay-addii Islamic Relief intee bixisay oo suuqa iibkiisa ka bixisay? Hay-addu waxay bixisay dhismaha suuqa. Hay-addana waxaan jeclahay xoogay Cadiid hadda halka yimaado, Cabdisalaan. Hadalka noocaasa rag aqoon-yahan sheeganayo, anugu aan garanayo, oo hebel iyo hebela baa suuqa la dhex fadhiyey. Waa burburin, waa horumar diid, waxa weeye waa xasad iyo qurun iyo munaafiqnimo. Waxaas wax islaamtinimada iyo nin muwaadina oo deegaankiisa la dhex marana maaha. Hay-addu mashruuca suuqa Baran ama mall-ka Baran bay dhisaysaa. Qandaraaska waxaa qaatay company. Intaa in la ego contribution xitaa hay-addu ku dari mayso, kumana darin. Taasina waxa weeye waa waxaa bulshadu la horumari weyday, warka lala wareego magaalada ee aan fiicnayn. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waa in la sheego, bulshada dhexdooda laga sheego. Weliba waxaan ku daraynaa inaanu magacawno mar dhow, aanaano hebel iyo hebel iyo hebel baa waxaa ku sheekeeyey. Waana wax ummadda u daran, ummaddana aan u fiicnayn. Idinkuna iska ilaasha, ha la ogaado. Taa markaan ka soo gudubno, ma fiicna waxyaabahaas in bulshada dhexda lala maro, lagu maran habaabiyo, wax aad u lito weeye. Islamic Relief annaga dhul naga bixin mayso. Mashruucaas khayriyadda ah oo caalamiga ah oo waxyaabaha hay-adu bixiyaan ah ayay bixisay. Qandaraas la dhisaya, heshiis buu ku galay. Taasaan kaga gudbaya. Lacagta aan ku iibinay bogcadda, wixii isbeddelkeedii iyo sidii hore ay ahayd, waxaa ka warramay qolada guddiga uqaramista suuqa Baran. Weliba xubnaha naga maqan, ilaa afar xubnood baa ka maqan xubnaha, oo laba dumar tahay iyo laba raga. Xaafaduhu iyadoo waktigu liito bay dadaaleen.
Lacagihii majority way keeneen, awalna qoonteyntu way yarayd. Runtii waa lagu degdegay qoonteynta oo qiimaha dhabtaa horta waxna waa naga daba yimaadeen. Wixii ugu yaraa baa Baran lagu qoray wuxuu ahaa 10,500, toddoba xaafadood ama 1,500 ah. Jiitanna way xoogaa dadaalna waa jiraa, laakiin waxla-aanna waa jirtaa. Tii xagga kale shirkadaha waa laga warramay. Ganacsatada waa dib dhiganay, iyada ganacsatada waa dib dhiganay, meelo kale waa dib dhiganay. Runtii waxaan aada ugu noqonayaa muddada lacagta waa bil, 21-kii bisha baa lagu qoray warqadda. Lacagta lasii bixiyey oo dayn iyo midna soo warshiba ku jirta waa 17,000 baa lasii bixiyey. Inta hartana waa garanaysaan kontonka ka haray. Waxaan rabaa arrintaa in la dedejiyo, shirar badan ay yeelato. Walbajoog waxaa ku harsan waa la yaqaanaa, waana Maraykan keliya. Taa markaan ka soo gudbo, magaaladu waxay u baahan tahay horumar, mid nadaafadeed iyo mid biliceed iyo mid waddooyinkii in la sameeyo, waddooyin diyaarsano oo GPLG ga kula tartano degmooyinka kaleeto, iyadana waa la rabaa. Cashuurtu waa waxweye, waa lagama maarmaan. 3 bilood oo u dambeeyey haddeer shaqo kale maan aqaan. Ama hore nadaafadda waxbaan ka shaqayn jiray iyo shirar iyo moogta. Hadda waxaan ka shaqaynaynay bogcadda hadda hore socon weyday, waqti badan bay naga qaaday. Bogcaddan intii lagu wareejiyay, intii la ansixinayay, iyadana injineerada hay'adda iyo kuwa wasaaraddu ansixinayeen waa sugaynay. Waxaan rabnaa lacagtan inaan ku habsaamin, waqtiga isku dhaweyno. Cashuurta iyada waa bilaabanayna, shirarka u horeeya berri bay bilaabanayaan. Ganacsatadana kolley dee iclaanka way haysaa. Bulshadana ma aha in ganacsato kale laga qaadayo, guryaha laga qaadaya, guryaha lagu jiro subarloogadii baa la rabaa, cashuur sanadeedkii baa la rabaa, meherada suuqa maalinlaha baa laga qaadayaa. Intii hore oo layska maqnaa layska maqnaan maayo. Hormuud baa ka tihiin bulshadu, idinkaa hormuud ka ah. Annaga in boolis meel orordo iyo ciidan iyo qof khaskhasbaanaya macno weyn kuma jiro. Waa in dadku iyagu isu xilqaamaan horumarkooda. Qofkaasi muwaadin maaha askariga loo soo kaxaynaya, laakiin waxaan rabaa in horumarka aynu ka wada shaqayno si caqli ah. Annaga waxaan ogol lahay qoontaynta dhabta ah in bulshadu nala ogaato. Ganacsatada waa heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, waloba inaan dee xaggaas maaragtay aada ugu xoog badnayn. Ganacsatadana waxay joogaan Boosaaso, Jigjiga, Garoowe, meelo kaleeto oo daafaha adduunka wax yar bay nala jooga. Guddiyada dumarku shaqooyin badan bay qabtaan, laakiin waxaa jira guddiyo loo gudbayo. Guddiga horumarinta degmada waa muhiim. Annaga haddaan nahay golaha degaanka, golaha joogtada fulinta waxaa la xisaabtamaa goloweynaha. Annagana waxaan rabnaa golahoo dhan annagoo ah inaan guddi la xisaabtan ay samaysato degmadu oo bulshada ka soo jeeda oo ganacsatadu hormuud ka tahay, oo ganacsatada iyagana weliba waxaa laga rabaa guddigii horumarka inay iyagana hormuud ka yihiin baan ka rabnaa. Guddiga la xisaabtanka iyo guddiga maaragtay horumarka waxaan rabnaa priority-ga inaan siino ganacsatada iyo nabadoonnada, aqoon-yahanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka, intaasoo dhan inay ka soo baxaanin. Xildhibaanada anaga waa noogu jirayaan xubno guddiga horumarka, laakiin guddiga la xisaabtanka anagana la xisaabtamaya oo golahoo dhan baa lala xisaabtamaya. Annagana golaha qayb baa lala xisaabtamaya, fulinta iyo joogtada iyo goloweynaha la xisaabtamaya. Taa waxaan rabnaa marka inaan la isxamane. Annaga wax walba waa soo bandhigana. Waxaan diyaarunahay inaan Facebooka dhigno marka dakhli soo baxo, inaan Facebooka dhigno waan diyaarunahay. Waxaa soo baxana meesha wax lagaga qabanayo ummaddan kala tashananaa. Waxaasaa soo baxay, xagge gelina baa la oranaya. Waxaan rabnaa anagu inaanu la xisaabtan iyo bandhig toosa la nimaadno. Usbuuca soo socda cashuurta waa inoo bilaabanaysaa. Xagga qoonteynta cashuurta maaha in anagu soo goosanayne. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo degmadu E weeye, laakiin in la yidhahdo ma B baa laga qaadaa ma C baa laga qaadaa, oo ummadda aanu idhaahno qoonteynta lala ogaada ganacsatada hormuudka ka tahay. Taana waxaan rabnaa iyadana inaanu soo bandhigno, howl kaloo kala nimaadno, aqoon-yahanku ka soo qayb galo, ganacsatada ka soo qayb gasho. Gurigii baa laga qaadayaa, magaalada toobalayn baa loo sameynaya. Waa in toobalayn la sameeyo, bogcadaha laga jaro mitris tii horaa isku xidhantay, waa in la sameeyaa toobalayn, cashuurtana lagu bilaabo.
Marka too balan kala sameeyo, laakiin marka hore magaalada caadiga ah, gurigii subarloogada dowladdii hore leh dee subarlooguu leeyahay, laakiin kuwa kale subarloogada iyo cashuur sanadeedka dakhligaa waxaan rabnaa in ummaddu xoogaal ka noqoto. Cashuuraha maalinlaha ah, kuwa saylada xoolaha, kuwa gowraca, meel la dhaafayaa ma jirto. Bulshaduna waa inay u diyaargarowdaa inay xog ka hesho, nala shaqayso, hormuud ka noqoto, dakhligaana lasoo bandhigo. Meel akoon dowladda hoose leedahay lagu shubi maayo, bangigaa dowladdaa lagu shubaya. Waxaan rabnaa, waxaa joogaa mudiir bay leedahay, khasnaji bay leedahay, xisaabiyuu leeyahay, wasaaradda maaliyadda juwanku soo maraa, iyadaa cashuurta dakhliga laga saarayo. Saasaan lan rabaa inaan Facebook ku dhigno. Wada shaqayn baan rabnaa inaynu u tartanno. Dee iminka Carmo waxay qaaday Soomaaliya degmada ugu nadaafad fiican bay qaaday. Hadda waxaan rabaa marka Baranay labadaba ka toos. Waxaa moodaa inuu dhinac il ka hurudne, labada indhood ba in laga toosa baan rabnaa.